Wacan oo wanaagsan daawadayaal, qodobada warkeena maanta aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah macluumaadyo dheeri oo ka soo baxaya dilkii taliyaha hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka ee NISA ee gobolka Gedo oo ku magac dheeraa Bakaal Kooke. Warkan ayaad ku maqli doontaa warbixin xasaasi ah oo ku saabsan amuurahaas. Ku soo dhowaada warkii oo fidsan. Intayna u gelin warkeenna, fadlan muuqaalka like saar, islamarkaana channel ku soo biir oo subscribe garee. Mahadsanid. Taliyihii hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka ee NISA ee gobolka Gedo, Cabdiraxmaan Cabdulaahi Aadan oo ku magac dheeraa Bakaal Kooke, ayaa lagu qarxiyey tuulada Suul Alle oo ku dhow degmada Luuq, sida ay noo xaqiijiyeen mas-uuliyiin ka tirsan gobolka Gedo. Macluumaadyo kala duwan ayaa ka soo baxaya dilka Bakaal Kooke oo ka mid ah mas-uuliyiintii ugu sarreeyey ee gobolka Gedo, gaar ahaan dhinaca amniga. Macluumaadyada qaar ayaa sheegaya in Bakaal Kooke qaraxa uu ku dhintay loogu xiray gaarigiisa xilli uu marayay tuulada Suul Alle oo 5 kilomitir oo qora u jirta degmada Luuq ee gobolka Gedo. Macluumaadyo kale ee uu helay telefishinka Somali Standard TV ayaa daaha ka qaadaya in qaraxa loo dhigay meel xoogaa u jirta aagay ku kala leexdaan laba waddo oo mid ka mid a waddooyinkaas uu mari lahaa taliyihii hay-adda NISA ee gobolka Gedo, waa Bakaal Kooke oo hadda allaystay. Ilaa ka tirsan mas-uuliyiinta gobolka oo noo warramay ayaa xaqiijinaya in qaraxa ku geeriyooday taliyihii NISA ee gobolka Gedo ay ka dhasheen tuuno waaweyn oo la xiriira inay ka dambeeyeen gacmo kale oo aan hay Al-Shabaab, maadaama amarka safarkan uu lahaa taliyaha hay-adda NISA ee Mahad Maxamed Salaad. Miinada lagu khaarijiyey taliyihii hay-adda NISA ee gobolka Gedo, Cabdiraxmaan Cabdulaahi Aadan oo ku magacdheeraa Bakaal Kooke, ayaa sida la sheegay waxay ahayd miinada boodda, gaar ahaan nooceeda loo yaqaano remote controlka. Su'aalo badan ayaa dul hoganaya dilkii taliyaha NISA ee gobolka Gedo, kaasoo u muuqaal eg dilkii lagu khaarijiyey taliyihii qaybta booliska ee gobolka Banaadir, Farxaan Qaroole. Bakaal Kooke ayaa ahaa taliyaha gacanta ku hayay amniga gobolka Gedo labadii sane ee lasoo dhaafay, gobolkaasoo ah mid khilaaf badan u hareeyey. Bakaal Kooke ayaa ahaa nin awood badan oo maamulka Jubbaland u diidanaa muddo dheer inuu ka howlgalo gobolka Gedo, waxaana uu taas badelka si toosa ugu amar qaadan jiray dowladda federaalk ee Soomaaliya ee fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho. Kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta koonfurta ee bartamaha Soomaaliya ayaa war-saxaafada ay soo saartay waxay ku sheegatay mas-uuliyadda qaraxa, waxayna intaas ku dartay in qaraxa sidoo kale uu ku dhaawacmay taliyihii hore ee NISA ee magaalooyinka Balad Xaawi iyo Doolow oo lagu magacaabi jiray Cabdulaahi Kaniini. Dilkan ayaa ku soo aadaya xilli shalay ciidanka NISA ee raacadda ah ay garoonka diyaaradaha Muqdisho ka celiyeen siyaasi ka soo jeeda gobolka Gedo. Siyaasigan oo gacansaar leh Axmed Madoobe ayaa lagu magacaabaa Cabdulaahi Cabdi Qariyow, Cabdulaahi Shimbir, isagoo laga reebay diyaaraddii uu la socday oo ku wajahnayd magaalada Balad Xaawo ee gobolka Gedo. Macluumaadyo iskhilaafsan ayaa ka soo baxaya sababta Cabdulaahi Shimbir loogu diiday inuu gaaro magaalada Balad Xaawe ee gobolka Gedo. Wararka qaar ayaa sheegaya in Cabdulaahi Shimbir u socday tacsida geerida adeerkiis oo ku geeriyooday magaaladaas, xilli warar kale ay sheegayaan in taliyihii NISA ee gobolka Gedo ee haatan geeriyooday, waa Bakaal Kooke, uu diiday in Cabdulaahi Shimbir uu yimaado gudaha gobolka Gedo. Isku soo wada duubo, weydiimo badan ayaa ku gadaaman xaaladda guud ee gobolka Gedo iyo dilka ku yimid taliyihii NISA u qaabilsanaa gobolkaas. Intaas waxaa nooga dhan warkeenni maanta. Waad kala socoteen Somali Standard TV. Intaan ku kulmayna warkan warkeenna xiga, sidaas iyo ammaana Allah.